Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta Soomaali weyn, shacabka Soomaalida Ogaadeenya, maanta waxay u tahay maalin guul ah. Waa maalintii Bashiir Makhtal Daahir uu ka soo baxay gacanta Etoobiya, Ilaahayna uu ka dhigay, mataqaanaa, muxuu ahaa, xornimadiisii uu dib u helay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Farxad weeyaan maanta. Maanta waxaa inoo taalla farxad shacabka Soomaalida Ogaadeenya iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaa u taalla farxad, waa maalin farxadeed. Bashiir Makhtal Ilaahay uu ka soo daayey gacantii cadowga ee ku jiray. Maasha Allahu, maasha Allah. Maanta Bashiir Makhtal wuu ka soo baxay gacanta cadowga. Ku bishaaraysta, sidaas ha la isgaadhsiiyo. Bashiir Makhtal Ilaahay mataqaanaa wuxuu u soo celiyey xornimadiisii ayuu mar labaad u soo celiyey. Alxamdu lilah ayaanu leenahay. Alxamdu lilah, alshukru lilah, alxamdu lilah, alshukru lilah. Ilahay ha lagu xamdi noqo. Salaada Ilahay ha loo tukado. Caawa salaatuleyl ha la tukado oo shukri ah. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inta inoo hadha ee gacanta cadowga inaga jirtana inuu inoo soo daayo, inuu dhulkeena inoo xoreeyo, in aynu mataqaanaa muxuu ahaa midowno, inaynu gacmaha isqabsanno, in aynu ogaano in dhul iyo dad inaga maqan yihiin. Waxaan soo qabanayaa si farxadda ay uga qayb qaataan mudane. Soo dhawow mudane. Soo dhawaada, soo dhawaada. Alxamdulilah. Wallahi maalin ay iga farxad badan tahay, maaragtay, muxuu ahaa, noloshayda kulli ma u malaynayo inay soo martay. Maalin aan sidan oo kale u farxay oo sidan oo kale aan u faraxsanahay maana arkin. Soo qabso dee mudane, soo qabso, waa ku soo qabtay. Mudane Ciid, kusoo dhawow. Ciid ayaa soo qabtay. Waan soo qabanayaa. Ciidow, waxay ama saacad ka hor ah waxaynu war ka war helnay in Bashiir Makhtal uu yahay free. Insha Allahu tacaala dhowr saacadood kadibna uu saxaafadda kolley isagu la hadli doono haddii Ilaahay idmo. Sidaa la socda. Haddii uusan caawa saxaafadda la hadlin, kulley ilaa iyo berri iyo insha Allahu tacaala warka si fiican ayaad u maqli doontaan. Marka farxaddii ayaan ishayn waayey, sidaas darteed ayaan meeshan usoo galay. Waxaan islahaa saaxiibada iyo asxaabtaada, walaalada Soomaaliyeed, walaalada Soomaalida Ogaadeenya, inaan la qaybsado arrintaas. Ninkaas oo u xidhnaa dowladda Etoobiya muddo 12 sano ah oo xaqdarro ku xidhnaa, dhibaato iyo mataqaanaa muxuu ahaa wuxuu cid u geystayna aysan jirin, aan ka ahayn in uu mataqaanaa muxuu ahaa aaminsan yahay shacabka Soomaalida Ogaadeenya inay xoroobaan. Intaa keliya ayuu u xirnaa. Maantana insha 12 sano kadib Ilaahay wuxuu soo siiyey xornimadiisii. Alxamdulilah. Waa inaynu Ilaahay ku xamdi naqno. Ma garanayo, dadka waan soo qabqabanaya, laakiinse ma soo gelin. Ciid, waan kusoo qabtay mudane, laakiinse mataqaana ma garanayo meesha wax si ka yihiin. Hadalkii xataa wuu iga dhumay, hadalkii xataa wuu iga lumay, hadalkii xataa wuu iga lumay.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Midnimo, Midnimo Saxardiid Shacraawi, waa ku salaamay mudane.
Iyo dhammaan bulsho weyn Soomaalida iyo gaar ahaan qaybta halganka iyo wadama garanaysa waxaan baryaa leeyahay.
Sax.
Waxaan malaynayaa inaynu dee farxad aan la soo koobi karin dhex dabaalanayno, farxad aan koobi karin inaynu dhex dabaalanayno oo wax lagu farxo dareen. Micnaha waan qiyaasi kar laahay iminka hadalkaygu waa lumaya.
Fartuun, isoo qab, waa kusoo qabanaya Fartuun Cabdi Qalbi Dhagax, inaad waa kusoo qabanaya, sug wax yar, haye.
uu iga lumayaa, taana waxa wacan farxadda dheer maqalka aan maqlay in Bashiir Maqtal uu banaanka joogo, dareenkayga galay iyo gews abees nin galay oo kaa galay oo Ilaahay banaanka subxaana watacaala kuu keenay baa filan waa farxad aad iyo aad u weyn.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Marka laba nuqdaan jeclahay markaan Ilaahay subxaana watacaala mahadnaq bacdigeed ka soo gubo ummadda dulman ee reer qofka dulman aan hambalyo diro iyo ma garanaysaa bogaadin. Waxaan jeclahay in dadka u shaqeeya gumaysiga iyo ummadda Soomaaliyeed ee gardaamada ku haysa halgamayaasha dhabarkana ka toganaysa intooda ma garanaysaa aragtida gaaban, intooda ma garanaysaa walaaltinimada ka martay, in aniga oo tusaale ahaan halkan uga baaqaan jeclahay.
Sax.
Taasoo ah war alladilaa dhinta, alladilaa dhinta waad aragtaan. Shalay waxaad arkayseen Sulub iyo Cali Dhere, maantana Bashiir Makhtal waad aragtaane. Waxa intaa jira ee gacanta Rabbi ku jirta walaaltinimo iyo dhalashada ku toosan ku toosan.
Sax mudane.
Nin laga yaabo berusaa banaanka u yimaado, Qalbi Dhagax beri baa laga yaabaa insha Allahu tacaala inuu banaanka yimaado.
Insha Allah. Insha Allah, insha Allah.
Marka innaga Soomaali innagaa wada ah, innaga isxigna, taa ku baraarugsanaada baan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed inteeda wanaagga jecel iyo ku halgamayaan waxaan leeyahay maanta farbay idin tahay, waa maalin taariikhiya idin tahay, waxayna maalin taariikhiya aad usi dheer usii tahay ma garanaysaay xubnaha ONLF iyo gaar ahaan Bashiir oon leeyahay Ilaahay baa ifka nabad kuu soo celiyay ee soo dhawow, geesi ku fanaanu ayaa tahay. Intaan meesha ku jirtain anaguna xabsi madax ka furan baan ku jirnay iyo walba.
Sax, maasha Allah.
Marka waxaan leeyahay hambaliyo, dhammaan hambaliyo ayaan leeyahay.
Haye mudane, waad mahadsan tahay. Dadkii oo dhan baa farxadda raba in lasoo qabtee. Soo gaabi, maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad. Waxaan kusoo gabagabeynayaa waa laba uun. Waxaan leeyahay Soomaalidan ha ku waayina, ma garanaysa nin walaalkiin oo beriba soo bixi kara, ma garanaysaa war khaldan. Dadka reer Ugaadeen waxaan leeyahay inta naga geeriyootayna Allah u naxariisto, inta sida Bashiir Maqtal xidhnaydna Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo soo daayo. Waxaana leeyahay dardartiina iyo halgankiina iyo dargaradiina barta ka sii wada.
Aamiin.
Hambaliya baad Ilaahay guriga goobnimo insha Allah.
Weli gowni waa la soo gaabiyey, waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Shacraawi, caawa soo wacinaa.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum. Wallahi I'm so waan soo qabanayaa dadka. Muxuu ahaa, maanta waa maalin farxadeed shacabka Soomaalida Ogaadeenya iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed waa maalin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fartuun Cabdikariin, inaadeer soo dhowow Fartuun.
Salaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan aad iyo aad baan idin salaamaya. Wallaahi lama dareemka hataa af Soomaaliga waan kar la'ahay.